Istaagta la yiraahdo.
Gabadhan quruxda badan, yariska, indhaha waaweyn, xagge nooga timid?
Gabadhan Waa agoon horta hooyadeeda, waa rajo aan dhahay, sorry. Horta marka ugu horeysa horta hooyadeeda baafinay.
Aabba rajo Hooyo malaha laga wadaa.
Waa rajo horta hooyadeed malaha. Waa
Laakiin aabbay leedahay.
Aabbay leedahay, laakiin waa la xumeeyey. Qisadeedu way kaaga sheekeyn doontaa. Marka habar yar qisada uga sheekay. Daahir waa kan, waa kuu keenay, hooyana wuu kuu baafinaya insha Allah. Qisadaada ku hormar.
Haye, sii daa.
Magacayga horta Maryan Axmed aa lii dhahaa Cadaawe.
Haye.
Reer abtiyaashay iga maqanaa intuu halkan ugu imaaday. WhatsAppka xataa fariina kaa soo qoray.
Haye, magacaaga maxaa leedaa?
Maryan Axmed Cadaawe.
Mari Axmed Cadda, xagge joogtaa?
Madiina joogaa, Xamar.
Xamaraad joogtaa. Adigaa taa qolo maa qabiilkaaga?
Hilibi.
Hiliba ismaata, hiliba dooldoole.
Haa.
Ma Qalimo waa degtiin?
Yeah.
Abbaa xagu ku yimid? Ma ree Xamar amse ree Qalimo mise ree Balcad?
Reer Balcad iyo Xamarba.
Haye, marka hooyada ayay taha?
Majeerteen waaye.
Hooyada Majeertanya ka taha?
Cumar Maxamuud.
Cumar Maxamuud ka taha?
Midhaa fikri intaas.
Magaceeda afraad sheeg, maxaa la dhahaa?
Leylo Axmed Xasan aa la dhahaa.
Haye, seerta anaa u baafisa marka, maadaama aad qabiilka ka taha aqoon Liile Axmed Xasan kaliya u taqaano, masawirkeedaa haysaa?
Hooyadii ma baafinaysa.
Sawirka ma hayo.
Hooyadii way dhimatay, ehelkeedii baafinaysa, abtiyaasheed.
Haye, sawirta ay ku hesha marka, bal iga sheekay.
Sawirka ma hayo, laakiin reer abtiyaashay Boosaasay joogaan.
Laakiin Cumar Maxamed Boosama degaan, waxay degaan Gaalkacyo soo maha iyo Burtinle iyo meelahaas.
Gaalkacyo bal iigu dhahay baabihii.
Ya.
Gaalkacyo iigu dhahaybo.
Haye, bal waa kusin jaanis, waxa dhihi dheh shacabka u sheeg bal aan ogaaday saartina u hadasho.
Haye.
Haye, hadal.
Marka hore waxaa halkan u imaaday reer abtiyaasha inaa helo, maadaama dadka dhan laba family markay leeyihiin, ani hal family, hal kilo halka family haystan aan isfahmaynin. Tan kale si gaar haddaa iska fiiriyna teeda ka hadlana, waxaa ahay gabaro ilmo lagu qalay oo ilmihii laga qaatay. Marka reer abtiyaasha ayaa codsanaya inaan helo halkan maanta ayagaa usoo fadhiistay. Reer aabaheen wax bay ii qaban waayeen.
Say wax kugu dhaceen? Nooga sheekay.
Waxay iigu dhaceen, nin baa guursaday, iskuulka xilligaa dhiganaya, iskuulka imtixaanka oo ku dhacay.
Adaa ku dhacday?
Haa, sideedaadkii.
Maxaa yeelay jacayl iyo janawalaqa gashay?
Maya. Caadi ka hor ahayd.
Haye.
Iskuulka sideedaadkii markaa imtixaanka iskaga dhacay, waxaa liigu dhahay imtixaanka hadda tookadan soo kuma dhamaanin, haadhay ma dhicino, way ka ahaatay iskool dambo. Markaas
Haye. Haye. Telefon soo wacay.
xilligii Walaalihii iyo ehel ani maahan.
Haye, ii sheeg, waxay noo mari sheekada iskuula dhiganaysa, imtixaankaa ku dhacday.
Haa.
Kadib maxaa dhacay?
Kadib waxaa lay dhahay iskuul way kaa dhamaatay, mar kale ma dhiganaysid, galaaska koowaad ilaa sideedaad kaa soo bixinayay.
Haye, aabbahay ku dhahayo?
Maya, aabbe iskuul igama bixinin.
Yaa kaa bixinaya?
Eedadii.
Oo aabbaha la dhalatay?
Haa, aabbe isku yihiin.
Xaggee joogtaa?
Xamaray joogtaa.
Waaye.
Booska hooyo ii gashay horta, alxamdulilah. Iskuulka marka way awoodi weysa marka lacagta.
Waaye.
Kadib saa guriga iskaga joogay, walaashiyaa markaa la joogay oo hareer leh.
Walaashaa nin qabo ayaa la nooleed?
Haa, eedadii aa dhashay marka gabadha.
Gabadha eedadaa dhashay?
Haa.
Haye.
Sidiisaa iskaga noolahay, waxaa dhahay waxaa baranaa xirfad inaa barto waaye. Telefoon meysti guriga waa ku stressa ka qaadaa.
Haye.
Ama iskool kalaa galaa.
Haye.
Saa guriga iskaga joogay, marka shaqo iyo waxaas dhan waa lii abuse, waa lii diiday.
Yaa ku abuusayo?
Yacni meel dhan ma aadi kartid, cideen micnaha gabar baxano ma naqaana bay igu leeyihiin.
Gabar meel aadama naqaano.
Haa.
Haye.
Saa guriga iskaga joogay, duhurkii markay walaashay jiifataa dhuuma jiray, saa shaqo usoo raadiyo ama xirfad aa u barto.
Haye.
Maadaama iskuul aa dhiganayeen, gurigii sanad camal aa joogay.
Haye.
Gurigiisaa iskaga joogay, waa iska bax. Marka xili alaal xilliga imaado, 9 sac ama 10 sac markaa imaado, waxaa liigu dhahaa intee aadee? Wiil kaloo walaalkay eedaday dhashay baa liigu diraa iyo gabar kale. Saddexdooda way garaacayaan, sidai doonaan i yeelayaan, way i fiirinayaan.
Haye.
Sidiisaa iskaga jiray. Kadib go'aan iska qaatay, gabdho laba gabar oo saaxiibana gurigooda iska joogay.
Haye.
Meeshii ay igu daryeeleen hooyadooda, Ilaahay khayr ha siiyo. Markaas 2 isbuuc saa uu joogo, culeys kusii ahaana isdhee, Balcada iska aaday.
Haye.
Balcada iska aaday. Eedadey marka iskuulka waxay dhahay waxbarasho makaa dhiiba, laakiin guriga waa ku noolaan kartaa, wax walba waa kuu qabanaa.
Haye.
Eedadey marka walaalkay aa dhiibi jiray, wiil kale oo aniga iga weyn soo korisay.
Haye.
Wiilkii wuu dhiibay yacni dad haddana dhalinyaro balwada isticmaasha waa taqaanaa maaho.
Haa.
Eedadey marka nafta uu keenay wiilkaas, familkay dhan wiilkaas ay igu naceen.
Haye, bismillahi raxmaan raxiim. Haye, wiilka muxuu ku yahay marka adiga?
Aabbahay iyo hooyadii waa dhaleen.
Walaalkaa waay. Wiilka xaguu joogaa marka? Ma guriga eedu ku nool yahay? Muxuu qabanaa wiilku?
Guriga eedo ku noolaa, laakiin askaroo hadda oo micnaha kubiira wuu ka baxay.
Marka adiga muu ku imaan jiray?
Haa, anuu imaanaa, mar way garaaca, mar gurigii oo weeraraa, naftu dadku keenaa.
Haye.
Kadib eedadii waxay u dhahday iskuulka sideedaadka markaa ku laabto, waxaa liigu dhahay walaalay mi ahaa $10 ku siina, iska bax.
Yaa ku dhahaya?
Magaalada eedadii oo hooyadii isku aaba, aabahey isku aabo waaye. Kadib iga bixi ay dhahday.
$10 ku siinaa.
Haa, iga bax, boorsadaa qaado.
Haye.
Waa iska soo baxay Balcad. Marka suuq xoolaha tagay, gabadha isnaqaano reer Madiine isla aheene. Gurigeeda iskala sii joogay, saa u joogay. Marka telefoona wiilka bartay.
Haye.
Marka wuxuu dhahay ee waa ku guursanaa.
Anaa ku korinayo.
Kadib waxaa dhahay anaa ku guursanaya, haa.
Waa ku korsanayaa ka wadaa. Waad yarayd.
Haa, ciyaal iska ahay.
Meeqa sano jira ahayd?
Adi 17 le.
17, haye.
Haa. Marka waxaa dhahay abuu hadda guur muu soo jeeday, laakiin xiriiri waxaas iyo telefoonka waa kala sii hadli karaa.
Haye.
Kadib maya, waa ku guursanaa way dhahay, bilooyina xiriirnay dhexi. Kadib waxaa dhahay aabbe iga soo doonay, aabbe saa isku fahamtiin waaye.
Haye.
Aabbe iga soo doontay guriga marka arkeen, waxaa liigu dhahay maya, dad dan yar ani makuu rabi, dad noloshaada qurxi karaa ku rabaa, gabar yaraa tahay, hasha gabar aa dhalayaa tahay, ninkaa makuu rabay.
Haye.
Kadib waxaa dhahay aab waa is jecelnahay, teeda kale gurigaaniitine yacni qaabaa ku jooga ma lahan, xirfadna ma bari kartid, irida daastaa waa lagu dilaa, iskaga dar waxba yuu haysanana dhahe.
Haye.
Bis sidiisaa ugu joogay. Mar labaad haddana mar labaad ay isoo doonteen.
Haye.
Markaas wuu diiday haddana.
Haye.
Telefoona marka iga haleysnayeen, telefoonka marka ii keenay, waxaa dhahay abaa imin ahaa wiilkaa soo socdo aabbe diiday. Telefoonka marka ii soo wadaa biyaa usii qasaa, daashkana fadhiisanayna. Kadib ay igu dhaheen see usoo gelinaysaa meeshaas ka celinaysaa igu dhaheen.
Haye.
Waa lii fiican yahay, ceeb waa soomahana dheh, iska soo galo wuu baxaaye. Kadib way diideen. Isla markii waxaa lii diray wiilkan meel uu fadhiistay, yacni laami xitaa wuu ka dheeriyaa, ma yaqaano. Anaa kuwadaa isug laamiga geynaa dhahay. Kadib isla gabar kale haddana waxay dhahday kaa ugadii aadaysaa, ilmihiyaa ii haynaysaa, suuqa aadaa.
Haye.
Midkii u sheegay waa is wada raacnay. Markaa meesha aa tagnay meel timajaruu tagay, walaashiina ilmaha ani usiiyaya guriga ku jiray.
Haye.
Maruu imaado uu soo galay, waxaa dhahay biyahana caanahana qasanay, kaale cabno. Wuu caaway, meesha timajariyo ku laabtay. Walaashii marka markay imaatay waxay dhahday marka wiil oo sii baxaya marka aragtay macnaha meesha timajaraa iska sii raacayno. Markaas ay igu dhahday telefoon ay soo dirtay wiilka laami markaa geeyo guriga aad markaas oo suuq boclay. Markaas waxaa la yidhahaa wiilkay gurigay keentay, bal maxay sameeyeen?
Haye.
Qofkan hadduu micnaha wiilka hadduu xiriir uu rabin oo micnaha guur leh oo xalaal kuu rabo, kuma taabanayo maho. Marka sidii ninkaanita wuu baxay gurigiisa markuu iska aaday, ani guriga markaa tagay waxaa liigu dhahay intee ka imaaday, adoo wiilka la socdaa ku arkaya Aamina hadda iisoo sheegtay. Wiilkaas guriga ma gelininaade, hal maruu galay biyaana siiyey, wuu iska baxay meel uu ii fadhiyey. Liima aaminin. Haddana mar kale inay fiirinayaan umaleyna waa ka cararibo.
Inay fiirnaan maxaa ka wadaa?
Yacni mar kale inay i garaacaan haddana i fiiriyaan markasta markay i dilaan waxay dhahayaan waa ku dambaabay.
Yacni ay dilaan markay dilaanba way fiiriyaan no. Yani inaad gabar tahay, haa.
Gabarnimadaada fiirinaya. Ha, laakiin adi hadda waxaa tiri ninka hadduu guur kaa rabo maku taabsanaayo.
Haa.
Xalaal bas uu kaa rabaa, laakiin haddii uu oo isii ku dhilaa masiiraadi?
Maya.
Ya.
Wax qaldan waabay waxaase.
Haye, soco, sheekada wada, haye.
Marka qofkan markuu baxay ani waxaa dhahay micnaha waa liigu qaylinayaa gurigan ii baxaa lii dhahoyaa intee aada. Kadib waxay dhahay mooto soo raac, hooyadii ku geynaa.
Haye.
Markii la ii geeyay waxaa la dhahay gabadhii way soo socotaa oo gurigii aadan laga soo eriyey, walaalaheed isku dhacsan yihiin.
Haye.
Gurigii markaa tagay haddana waxaa liigu dhahay seexo, beriyaa la xalinaa. Gabar gurigeeda jirta qolkeed, gabdhaha qolkood.
Haye. Haye.
Saa u jiftay waxaa la dhahay dharaa soo xiranaysaa, waa meela u socotaa.
Ya.
Meela aa lagu wadaa, dharaa soo xiranaysaa.
Haye, dharkaas muxuu ahaa? What kind of dhar? Dhar noocee ah?
Macnaha soo labisa caadi, isoo diyaari.
Haye.
Marka habeenkii waxay dhaheen maadaama aabaheed uu diiday, waxaa la dhigaa qof oo micnaha xaggaas laga soo xiray.
Ya.
Micnaha meel in lagu soo xiray kadib aabaheed la horgeeyay camal.
Masaafo.
Haa, saasay dhahaan umaleynaa.
Marka markaan hadda oo lagu wadaayo marka
Dohdaa qabaqaabinaysa markaas yaa masaafada.
Ha, laakiin sodoha xagee degantaa? Ha ooyin, ha ooyin. Sodoha xagee degantaa?
Ex Control digantay.
Balcad?
Ex, haa.
Afgooye bis Balcad?
Ilmihii ka reebay.
Haa.
Ex Control Balcad, suuqa xoolaha aagiis misoos?
Haa.
Ya.
Haa.
Kaawagodina waa lagaa soo waday?
Maya, marka hore ani waxaa degnay suuq boclaa degnahay. Kaaguday gabar
Hadda markaad oo ninka uu ku imaanayo caanaha u qasayso saaxiibka, xagee joogta? Guriga oo Kaawagoday mise guriga oo suuq Boocole?
Guriga Kaaguday, ilmahaasii gaarsiinaya ma aho.
Haye, wiilka guduhu soo gala marka gabar banaanka u dhigto mise qolka jiifka aadeen mise qolka fadhiga?
May may May, biyuu caawi wuu baxay, marka timo jaro ayuu sugaayay.
Timajaraha muxuu kugu sugaa? Muxuu kaa rabaa?
Macnaha laami la geeyay mar walbo laami ma yaqaano xaafadda ma aho.
Ha, mise inaad la sheekaysto baby babies dhahina rabti?
May, ani ilmaha wali igu dhaafay ma ilmaha guriga jooga nin mar waroon waaweyn.
Laakiin adiga waa ku faraxsan tahay markuu ku imaanayo, adig dhan farxad farxadaa dareemay mise cabsi cabsiyaa dareemaysa?
Maya, caadi cabsiyaa dareemaya because maadaama lii dhahay aabaha markuu ku diiday qofkan maxaa ku daba dhigay.
Ha, marka idaa kor kaa aragto walaashaha.
Haa.
Haye, kadib guriga tagteen, habeenkii waa seexatay. Markaa seexatay waa lagu libisay, dhar shaxshaxa lagu geliyey, xaggee lagu kaxeeyey marka?
Baabuur safar camal aadna masaafo maa lahaa.
Ha, hooyaa diyaarinaysa marka.
Haa, hooyadiis. Markaas waxaa la dhahay intee lii wadaa, adi soo baxaa lii dhahay waa lagu wadaaye. Meel dheer markaa tagnay, meel waxaa tagay oo dhidhisan, dhidhismihii hore baadiyaasha camal iyo filimka waxa ku arkay.
Daafeed la yihahdaa.
Haa. Meeshaas markaa Haa.
Afgooyaa dhaafteen.
Markaas waxaa dhahay meeshaan maxaa waaye, maxaa kasoo doonay? Kadib labadeena isku meersanoono oo aabe dadka guurka waxaa waaye dadka gabadha aabeed la hor fadhiisto, maxaa meeshaan inta aabahey ogeelin. Kadib waxaa la dhahay iska fadhiiso adi, ee walaayad aabahey ma hayo. Kadib waxaa la dhahay maya, aabbaha hadduu hayo aabbaha wuu diiday inaan sid laba mar u tagnay maadaama uu diiday. Hayaa dhahay. Kadib guriga markaa tagnay waxaa arkayaa laba sariir joorariyaa la ii diyaariyey.
Marka xagga meherka maxaa ka dhigatay marka lagu meherinayo?
Gaariga casi intaa saarnaya waxaa dhahay gabar meelaa la ii wadaa, wiilkan micnaha soo masaafaysoonaa, maxaa sameeyaa, maxaa laga rabaa gabadh inay sameyso? Kadib waxay u dhahday horta nin Soomaali meher ma dhiibaayo, 300 iska sheego.
Haye.
Ani sidaasaa iska dhahay. Lacagaa la ii weydiiyey, meheraa lii dhahay, 300 iska dhahay.
Okay.
Gurigii markaa tagnay, sariira lii diyaariyo. Waxaa dhahay, maxaa waa sariirtan la diyaariyo iyo qolkan? Kadib waxaa lii dhahay, maya oo ay macnaha labadiina saana isku qabtiinbo. Ani ma yeelaya dhahay, macquul maaha, waxaas qalad waaye.
Haye.
Kadib waxaa lii dhahay, hay aabahaagaa la wacaa. May laba beri hal beri saa guriga jooga, waxaa lii dhahay aabihii ha la waco.
Wax ma siin ninka habeenka?
Hmm?
Habeenka wax ma siin ninka?
Mm.
Aroosna waa loo diiday, toddobabaxna waa loo diiday, ku dar.
Haye, soo soy, ma soo dhegti horeysiga.
Hadde soo ma xanuunsan.
Qalbi xanuunaad socdo, ogow, soo soy, wax kaftan maaha waxaan serious waa.
Qalbi xanuun maxaa, wallah serious waa aadaa uga naxuslaa.
Waxaa lii dhahay
Marka habeenkii ninka ma soo seexday agtaada, asuu ku agjiif maaragta?
Maya.
Casha ma kuu keenyi?
Cashaa gabdhaha wala cunay bay gabadha walaashiis.
Wuxuu afkaasi kuu gelin ma jira habeenkaas?
Mayo.
Adi waxba afku ma gelin?
Mayo.
Caano wax baraf muu geys?
Mm. Qol kalaa jiiftaa ku dhahay.
Shaah muu karis?
Mm.
Okay, soco, haye.
Markaas waxaa dhahay
Inta u socdaan waxba ma dhicina lagu dheheen.
Soco, iyaga wax dhicin la sii caanahe sheekada ka hore. Haye, soco.
Markaas waxaa dhahay, waxaan qalad waaye, gabadha guurkeeda waxaa la arki jiray gabadha aabaheed inay soo fadhiistaan, lagu family camal ay soo fadhiistaan.
Haye.
Taan maxaa waaye dhahay, macquul maan, aabihi la wacaa dhahay. Aabihii markaa hor fadhiisatiin bisa ilaha kartaa.
Haye.
Laakiin se wixii intaa lii dhihin dhar soo labis, intaa lii dhihin galabtii camal aa lila dardaarmay ilaa habeenkii. Waxaa lii dhahay, nolosha ama ku qanacsan tahay gurigaan, sidaan ku qanacsan tahay?
Haye.
Dad dan yaraan nahay, laba sariir aa la ka keenaa, ma ku qanacsan tahay?
Haye.
Ani hayaa iska dhahay, maadaama ani xaggaaseti gurigaan walaalihii markaa joogani xuriyad aa ka haysanin oo igu kalsoonaanaynin oo ifiirinaya, haddana waa ku dambaabani dhahayaan.
Mar kastoo adi bannaanka aado, ma lagu qaawina, ma lagu fiirina?
May, way i garaacayaan, mar way igu qaylinayaan, marna waa la ii fiirinaa.
Ha.
Bis saas iska eed. Haye, aroos yaa lii dhiginaa dhahay, mar le gurigiis aa kasoo tago. Sidiisaa u ahay, aroos dhan ma lii dhigin. Gabdhaha fici iyo iskoolkan aa dhiganaya caana. Marka waxaa lii dhahay, arooskeeda markii maxay tahay ilmaha ay dhashay? Bismillah, xaafadaa jooga qof walba saas ku yidhahaa.
Waxyaabaha khatarta ah oo necba waxaa ma taqaanaa? Dadka waxay ku xiran yihiin biicada ummadday ku xiran yihiin mogto, alxumadaas ma qaadi karaan. Wallahi inaan waraysi ka joojiyo waay. Fiiri, gabadha waxaa la iska dhahayaa so easy, naagtan caanay ee bismillah aroos bandhiga, ilmaha ay dhashay maxay yihiin, wacal miya alle, qofkii qalbaddaa jabayso. Fiiri, naagaa la dhahayaa, naagtan waxaa la qabaa 5 sano, ilmo ma dhalin, ma dhasho miya, maxaa ku dhacay? Qalbigaa jabaya. Qofaa qurbaaska imaanaya, hebel sharci ma haysto, 5 sanona wuu joogaa. Qofkii waxaa arkaya madaxa ku socda oo meesha tareenka keliis la hadlaya, san dhahay qalbiga ummadda ka disheen. Dadka u naxariista, si naxariis ula hadla, calolxumadaas bal fiirsan. Hay, sheekadii wad.
Bis hortariyadii waxay ahayd in aroos la ii dhigo, taash la ii xiro, waxaas dhan aan arko, laakiin waxaas dhan ma arkin. Cideeda nolol baxsad ugu soo tagay, noloshaas kalaa sii galay. Saasay u ahayd, isla markii yacni uuraa qaaday.
Aniga sheekada waxay noo maraysay, ani adiga waxaa tiri aabboon loo tegin waxba ku sii maa.
Haa.
Habeenka kow waxa waa diiday. Habeenka labaad maxaa dhacay?
Habeenka labaad xitaa waa diiday.
Habeenka saddexaad maxaa dhacay?
Habeenka saddexaad waxba ma dhicin, gabadhii aa la jiifanaya. Kadib waxaa dhahay maya, asaa la jiiftay, dharkii waa batay.
Wiig kadib maxaa dhacay?
Maya, wiig dhan maba ahayn, baabihii yaa la wacay.
Haye.
Wuu imaaday, Ex Control uu imaaday meel maqaayad eh, way iswada fadhiisteen. Kadib wuxuu dhahay gabadhaneeti idinka hor fadhiya aa bixiyey.
Haye.
Marka waxaa la dhahay kadib gabadhaneeti wiilkayga qabo, gabadheeda camal oo weysanaha, waxna ma awoodno, dantii duruuftan ma isku naxaayo ee saas ugo madaxa saaranaa, maadaama iyadoo rajo ee tahay.
Sax waa.
Adina macnaha ani dad family dhan wax ma sii karan, laakiin adiga.
Marka aabbaha habeenkaas wuu ku bixiyey?
Haa.
Adi ma farxday?
Aabbahay hortiisa waa ku farxay, haa.
Habeenkaas marka caadi weeye, okay noqota xaaladda.
Mhm.
Waa habeenka la soo galay.